Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, stuudiyihiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada warkii caalamka. Warka waxaa u diyaaran Sagal Guura ah. Qodobada wararkeena ugu doorka roonana waxaa kamid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilowday dhismihii golaha murtida iyo wacyigelinta ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu xukuumaddiisa ugu baaqay inaanay warbaahinta hadal laysu marin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ku dhex maray degmada Balcad. Wararka kalena dibadda idinka haynana, daawadayaal, waxaa kamid ah xubno sarsare oo kamid ah ururka la magac baxay Daacish ayaa lagu qabtay caasimada dalka Afghanistan ee Kabul. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaargarooba qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan.